Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada Kalmoy Media. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Doolow oo maalinimadii shalay ahayd markaasi laga celiyey wafdi uu hogaaminayey taliyaha ciidamada lugta dowladda federaalk Soomaaliya iyo saraakiil kale oo markaasi socdaalka ku weheleysay, kuwaasoo laga celiyey degmada Doolow islamarkaana ka degay degmada Doolow Itoobiya ee gudaha markaasi ee dalka Itoobiya, iyadoona xalay ilaa iyo markaasi saaka aroortii hore ay socdeen kulamo xasaasi ah oo ku saabsan sidii wafdigaasi ay ku imaan lahaayeen gudaha degmada Doolow Soomaaliya ee gobolka Gedo. Maxaa ka soo kordhay? Wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa xaaladaha wararkii ugu dambeeyey howlgalka ciidamada difaaca dowladda Puntland ay ka wadaan buraha Calmiskaad ee gobolka Bari oo ay ku baacsanayaan firxad ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Daacish oo iyagu markaasi ee weli ku dhuumaaleysanaya buraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Intaynu gudagelin faahfaahinta, hadday tahay booqashadaadii ugu horreysay, kusoo birbartan oo subscribe saaro, gambaleelka furo, muuqaalkana like saar si uu meel dheer u gaaro. Liketa waxay ka qayb qaadanaysaa in muuqaalka meel dheer u gaaro. Dhinaca Facebook haddii aad nagala socotana, kusoo biirbarta Facebooka oo follow soo dhe, muuqaalkana like t-shirta ha ka hilmaamin. Hagaag, maalnimadii shalay ahayd waxaa degmada Doolow Soomaaliya ee gobolka Gedo laga celiyey taliyaha ciidamada lugta xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale saraakiil uu hogaaminayo, kuwaasoo doonaya inay ka degaan garoonka diyaaradaha degmada Doolow ee gobolka Gedo. Waxaana is-horstaag ku sameeyey ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland oo amar buuxa markaasi ka helaya madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, oo isagu markaasi ku sugan weli gobolka Gedo oo markaasi uu ka wado howlo markaasi ku saabsan xasilinta gobolka iyo sidii markaasi ee loo xakameyn lahaa isfidinta dowladda federaalk Soomaaliya ee gobolka ay markaasi ku doonayso. Haddaba saraakiishaasi markii laga celiyey garoonka diyaaradaha degmada Doolow ee ciidamada markaasi dowlad goboleedka Jubbaland ay soristaaga ku sameeyeen, waxaa markaasi ay u suura gashay inay ku degaan diyaaradda inay caga dhigato gudaha Itoobiya, gaar ahaan Doolow Itoobiya. Saraakiishan markii ay ka degeen Doolow Itoobiya, waxaa markiiba kulamo kala duwan ay la yeesheen saraakiil ka tirsan ciidamada Itoobiya, gaar ahaan kuwa howlgalka Midowga Afrika iyo sidoo kale kuwa markaasi sidaa madaxa bannaan uga howlgalaya gudaha Soomaaliya. Waxay ka wada hadleen arrimo badan oo xasaasi ah oo markaasi ay ka mid yihiin sidii saraakiishan ay markaasi ciidamada Itoobiya door uga qaadan lahaayeen siday ku gaari lahaayeen gudaha degmada Doolow ee gobolka Gedo. Laakiin dadaal badan kadib waxaa markaasi soo baxaya wararkan ay sheegayaan in saraakiishan gebi ahaanba marka ay u suurageli weysay inay gudaha markaasi Doolow Soomaaliya ay soo galaan. Diyaaradda waxaa suurstaag ku sameeyey ciidamada daraawiishta Jubbaland. Markii horena saraakiishan waxa ay ballan ka haysteen ee dowladda federaalk Soomaaliya ka socotay dhinaca dowladda Itoobiya ciidamadeeda halkaas ku sugan ee howlgalka Midowga Afrika, iyagoona u ballan qaaday inay si nabada garoonka ugu soo degi doonaan, garoonkana ay markaasi iyaga gacanta ku hayaan, wax caqabadana aysan la kulmi doonin. Iyagoo haysta ballanta Itoobiya, saraakiishan waxay markaasi soo qaateen diyaaradooda gaarka ah, waxayna u soo ambabaxeen gudaha Doolow Soomaaliya ee gobolka Gedo. Markay diyaaradda hawada ka soo gashay oo ay soo caga dhigan rabtay, waxaa lagu wargeliyey in garoonka ay la wareegeen ciidamada Jubbaland, raanweyga diyaaradda ay ku carari lahaydna lagu gooyey cagafyo oo ciidamada Jubbaland ay markaasi gebi ahaanba jareen. Wixii intaas ka dambeeyey, diyaaradda waxay ku khasbanaatay inay ka weecato halkii ay markaasi ka ahayd inay ku degto Dolow Soomaaliya. Waxay u wareegtay dhinaca Dolow Itoobiya. Taas waxay keentay in saraakiishan ay si weyn markaasi uga caroodaan iyo dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya, isla markaana ay la yaabaan sida Itoobiya ay ballanta uga baxday. Dadaal dheer kadib waxaa saraakiishan markaasi ay kulamadii ay la yeesheen iyo sidoo kale dadaaladii ay ku bixiyeen sidii gudaha markaasi ee Dolow Soomaaliya loo keeni lahaa, waxaa u muuqataa inay markaasi hadda fashilantay. Wararka soo baxayo aynu helayn Kaalmooy Mediana waxay sheegayaan in saraakiishan ay dib ugu laabteen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, halka wararka qaar aynu helaynuna ay markaasi tibaaxayaan in saraakiishan ay weli ku sugan yihiin Dolow Itoobiya, laakiin ay suuragal tahay in saacadaha soo socda ay u laabtaan Muqdisho haddii markaasi aysan wax isbedelin oo Itoobiya aysan ka shaqaynin sidii Dolow Soomaaliya ay ku soo geli lahayn. Ciidamada Jubbaland ayaa gaaray xadka labada dal, waxayna u muuqataa inay u diyaar garoobayaan ka hortegista saraakiishan inay usoo gudbaan gudaha Doolow. Waxaa marka muuqata in dhinacyadan ay isku awood sheeganayaan oo mid kastaba uu doonayo inuu ka fogaado in faragelin markaasi uu ku yeesho ee midka kale ee markaasi iska soo horjeedaan. Saraakiishan ka socota dowladda federaalk Soomaaliya qorshahooda ugu weyn waa kala furfurista ee nidaamka Jubbaland raacsan ee ka dhisan degmada Doolow ee gobolka Gedo.
Waana tan ay ka cararayaan madaxda ugu sarreysa Jubbaland oo ugu horreeyo madaxweyne ku-xigeenka, oo isaga markaasi si weyn markaasi u riixaya in saraakiishan laga hor istaago inay soo caga dhigtaan gudaha degmada Doolow ee gobolka Gedo. Dad badan waxay isweydiinayaan maxaa haddiiba aysan markaasi ka degi karin diyaaradooda ee gudaha Doolow Soomaaliya ay markaasi u soo baxeen markii horeba, waayo Etoobiya layskuma hadlayn karo oo ballanna ma laha ayay markaasi dad badan leeyihiin. Sidee u aragtaa adiga Etoobiya? Ma ballantii ayay markaasi ka qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud toddobaadkii aynu ka soo gudubnay ilaa iyo markaasi bilowgii toddobaadkan ay kaga wada hadlayeen arrimaha gobolka Gedo, ilaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu Addis Ababa tegey oo Abiy Axmed uu kala soo hadlay in lagala shaqeeyo xaaladda gobolka Gedo? Etoobiya ma ballantii ayay kaga baxday? Hadda xaaladda way degan tahay marka la fiiriyo si guudna degmada Doolow waxaa markaasi si caadi ah ku socdo dhaqdhaqaaqii bulshada, iyadoo markaasi ay taagan tahay xiisad markaasi aad u xoogan. Waxaana la sheegayaa in ciidamo ka baxay Garbahaarey iyo Beled Xaawo la filayo in markaasi ay gaaraan nawaaxiga duleedka degmada Doolow, iyadoo markaasi cabsi dagaal markaa ay taagan tahay wakhtigan. Wixii soo kordha waan kula wadaagi doonaa, waxaadna noqon doontaa daawadaha ugu horreeya ee hela xogihii ugu dambeeyey ee guud ahaan xaaladda gobolka Gedo, iyadoona markaasi aan si dhow la socon doono wafdigan ee saraakiisha ah halka uu ku dambeeyo, haddii uu dib u laabto iyo haddii uu markaasi gaaro gudaha degmada Doolowba. Qofka ugu horreeya ee hela xogtaas ayaad noqon doontaa. Waa hagaag. Markana dhinacaas iyo buraha Calmiskaad ee gobolka Bari, buraleyda Puntland. Buraha Calmiskaad waxaa ka socda howlgal saf ballaaran ah oo ay wadaan ciidamada difaaca dowlad goboleedka Puntland, kuwaasoo baacsanaya weli firxad ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Daacish. Howlgalladii ugu dambeeyey waxay markaasi sheegayaan in ciidamada difaaca dowladda Puntland ay guulo waaweyn gaareen, walow shalay markaasi uu soo gaaray khasaare xoogan oo qarax miino lala eegtay ciidamada difaaca dowladda Puntland ay kaga dhinteen askar aad u badan oo ilaa tobaneeye markaasi lagu sheegay in ay yihiin. Ciidamada oo ka caraysan markaasi ee dilka askartooda iyo qaraxa miino ee lala eegtay waxay sii ballaariyeen howlgalkooda sifaynta ah, iyadoo markaasi ciidamada ay qaadeen guluf colaadeed oo saf ballaaran oo dhammaan ciidamada markaasi kala duwan ee Puntland ay ka qayb galayaan. Waxaana jira ciidamo kale oo xoojin ah oo ka baxay magaalada Boosaaso iyo kuwo markaasi ka baxay magaalada Garowe, waxayna gaareen bulaha Calmiskaad si ay markaasi u xoojiyaan ciidamada wada howlgalka sifaynta ah ee firxadka markaasi lagu baacsanayo. Howlgalladii ugu dambeeyey ciidamada ee xalay ilaa iyo aroornimadii hore ee saaka waxay ku xaqiijiyeen guulo waaweyn, waxayna cagta ku mariyeen fariisimo iyo sidoo kale deegaano ay markaasi kooxda firxadka ah ee Daacish ay ka soo abaabulayeen qaraxyada ay waddooyinka ku aasaan iyo sidoo kale weerarada ku dhufoo ka dhaqaaqda ah. Ciidamada wararka markaasi aan helayno oo buraha Calmiskaad naga soo gaaraya waxay sheegayaan inay markaasi deegaano badan oo hor leh ay gaareen oo ay kooxda hore markaasi ugu dhumaalaysanaysay. Deegaanadaasna waxay ku arkeen meydad kooxdan oo godadkoodii lagu duqeeyey goor horena markaasi ee geeriyooday, saaxiibadoodana ay awoodi waayeen inay markaasi meydadka saaxiibadood ay aasaan, maadaama ay markaasi u suuragelaynin oo 24-ka saac ay dul taagan tahay diyaaradaha markaasi iyagu markaasi baadigoobaya ee doonaya inay markaasi jiritaankooda ay baabi'iyaan, iyo ayagoo markaasi ka cabsi qaba in ciidamada difaaca dowladda Puntland ay ka war helaan xogtooda oo sidaas markaasi lagu laayo. Meydadkaas qalalay ee ciidamada ay arkeen waxaa usii dheeraa inay la wareegeen agab markaasi miinooyin iyo qaraxyo ay kooxdan diyaarisay oo ay doonaysay inay ku waxyeelayso ciidamada difaaca dowladda Puntland oo iyagu markaasi wada howlgallo saf ballaarana oo sifayna oo ay ku baacsanayaan firxadka maleeshiyaadka kooxda markaasi ee Daacish oo iyagu hadda markaasi baadigoobaya meel ay gabaad ka dhigtaan. Wixii soo kordha guud ahaan howlgalka ka soconaya buraha Calmiskaad ee gobolka Bari, sidoo kale wararkeenna dambe ayaad ku maqli doontaan. Si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya ee mar walba hela xogaha, noqo markaasi saaxiibka markaa sida joogtada halkan ugu xiran. Subscribe saare channelkan, gambaleelka furo, muuqaalkana like saar si uu meel dheer u gaaro. Mahadsanidin.